Iyo Qur-aanka u daareen.
Habarti.
Habartaa dhihin, caasinimada iska dhaaf.
Waan dhahaa.
Eedadaa waaye, waxay tahabe.
Waa maanta qayda kari dhadhami biyo liina kuu miira seeka ah. Hooy, maanta waxaa dhaha hooyadaa la qadee.
Oo cuntada adi maxaa, cuntada maxaa usoo gurays markaa aniga la fardiisanaysa?
Aldaara waa inaa kula cuno maanta. Hooy, sheeka kuu haaya. Ninka waalanoo gebgable maaragtay habarta keentay oo dhahay adeerkaayaa dhalay.
Midka xunkaa u eg jukoraay saana dibad looga imaadeen.
Ilkaha birta ugu ilka.
Ciddiina jahli kama baxaan haddii Yurub iyo America la geeyana. Habarta cagee iska dhaqi laada ilaa hadda.
Hooy, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa rabaa inaan kuu sheego. Hooy, wiilka ay imaanaya maanta, Cumar. Antuu isoo doonanaa isbaranaysaan, aabbana ma joogo.
Aabbaha hadda soo socdaa, qadam u diyaaris?
Waa u diyaariyey.
Meel ma jira hadda imaanaa. Hadduu kasaa gaari waa ulma maanta doorashada maanta ay dhacaysa maxay tahay? Hasbarana wiilka ana aan arka akaajeekima iyo keen.
Hay.
Ani asiaas aragno.
Hadduu imaanaa, wuu soo socdaa.
Iyo keen.
Habartii baakana waa joogaan.
War alaabtan iska dhaq, habartaan iyo kuguma marsiyoonin. Jikaa wasaq eh iyo wax may qaban iyo balaa balaadaas le.
Ani hadda diil i guursadayaa.
Yaa waa.
Ayada waa umaleynaa.
Oo maa soo geshin, xaan loo dhegeysanaa, meelahana looga dhegeysanaa.
Eedo, maa soo geshid?
Maxaana loo dhegeysanaana?
Yaa.
Xataa gabadhii hooyada ma wada hadli karaan gurigaan.
Qur-aanka ay inta shida maxaa uga soo baxday, eedo?
Soo qaada kursiga gaala qaday.
Soo qaada kursi. Waa ma wiilka eedada ma qada ma siis? Ma qadiyey?
Magaalada u dira, magaaladu aaday.
Maxaa u raacaysa wiilka magaalada u raaco soo tus kuma dhihin.
See u raacaa?
Dee anaa kula hadlay, waa eedada ka hooyada ka daye.
Ee hooyada, ani hooyada hadee raaci dhahda le raacaa.
Ana soo raac kuma dhihin.
Ani see u raacaa, eedo, gurigeeda?
Maa fadhiiso kaa cuntada cun.
Guriga ka shaqeynaaye.
Hadda gurigan ka shaqaynaya maadan dhihin moogta, dee hooyada raaci tiraa raaca baad tiri. Ana daa raac ku dhaha ma raaciis miya?
Oo maxaa laga daba doonaa? Ma ilmo yaraa?
Magaalada ma yaqaano.
Ma ilmo yaraa marka la dabagala?
Magaalada ma yaqaano wiilka.
Marka ayadaa soo tutusayso?
Ha, ayadaa soo tusayso.
Walle.
Satay nimanka darbiyaha la istaagaysa maase wiilka eedada taday raacda maxaa ka halaabaya?
Aflagaadaa wadaa, Aamino.
Ma aflagaa doonaya, idinka aflagaada wadiin waxaad la shuxshuxleedin sheega. Socdi. Wiilka raacan ku dhahay, magaalada soo tusaan ku dhahay, haddee hooyaday raaci tirahdaan raaca. Ani hooyada hadday raac ku tiri diid ma iga maqashay. Yee hay. Wiilka daad ka haysa maxaa kaa halaabaya? Suuqa ageyso, maqaayada soo tusto, kasoo aad la soo marto markaan imaadaan dardaarne. Waay hooyada uday anaa kula hadlaaye.
Way idayade, anaa dhal maadaa dhale.
Anaa wax weydiinan, ma ila hadasho, ma ii fiiriso, waxay dhehi ma idhahdo.
Aamin, aa kala xishoono.
Ma xishood daraa meesha taallo?
Aa kala xishoono, walaale.
Gabadhan waa la hadlay, waxaan kula hadlay bee su'aalaan weyd, aday ku fiirin, maxay kaa fiirinay? Anaa su'aal weydiinay, ma ila hadasho.
Hadda qaylo mar.
Waxay dhahays ma idhahdo.
Wiilka maalintii dhoweed gabadhan u ballansanayo oo imaanaya, saaxiibkeeda ayaa xanuunsaday. Shiluu galay.
Wiilkaa xanuunsan. Shiluu galay.
Dhageyso, aniga warkayga ani si dhoocishahay dhaajin.
Haye.
Ani ay dad isla egaanahay.
Haye.
Wiilka wuu soo fiicnaada, wiilkaa noo imaanaya. Dad ha isku xanaaqsana, wiilka inuu soo dhex galo iyo waxa isku qabnay inuu ogaado waa ceeb.
Waxaan isku qabno ogaana.
Soo maaha?
Ku ogaana, eedo.
Waxa isku qabno.
Ma eedo, ma la is xushmeenaayo
Haye, waa la
Adi ma i xushmaysaani?
See kuu xushmeey?
Hadalka ani ku dhahay maxaa u sameynaysa dad xushmaynayso?
Eedo, ani wiilka guriga cuntada karinaa, guriga ka shaqeynaa.
Intaas daaytira waan kaa aamusi lahaa, laakiin waxaa tiri hooyada dee raaci tira waa raaca, laakiin dee hooyada raaci dhin ma raacay. Xushmadaad ii haysa maxay tahay?
Karin lahayd haa.
Xushmada ii haysa.
Waa diiday inaad gasho.
Ani ma diiso tadarana jikada ku jira imaata eedda anaa wax kaa karinaya ku dhahay. Kugu diiday. Maxaa beenta iiga sheegay?
Haddii dan wiilkii walaalkiisa isoo socday, eedo, waa isbaranaa.
Ah, baako.
Ayay u taala. Ha imaadaan.
Ee hooy, maxaa dhacay? Maya.
Hooy, imoo dhabaako.
Ma imaanaya baaka. Muxuu soo raadinaa baaka markuu imaanaya?
Wuu imaana hadduu aabbi imaan waay asiga wiilkaas.
Baaka meeshaa ma imaanaya.
Imaw bal adi martiyaa noo soo socotee. Alaabta iga qaad. Cuntaba kaa degi maysa gabadhaas intee.
Gabadhaas intay hee?
Inta adi gurigaas joogto inay cunto ka degayso male.
Waa idinkaga tagay guriga.
Ma qadeyn karno, tartiib uma fadhiisan karno.
Guriga waa idinkaga tagay haddaa culays idinku ah. Ma fahanti? Waxba saanaa la dhahay, kanaa la dhahay, kuusaa la dhahay hadhihin. Maa tagtid hadduu nin guriga imaaday noo taallaa aniga adi cawad. Hadduu nin guriga imaaday noo taallaa. Dadka imaatay. Waxay albaab garaacay ma adaa?
Waxay furaysan laba saac garaac wuu furan yahay tiri ma dhaadaan mideeda kale. Maxaa jira he? Imaana ay sii galo
Soo bax sheekan, war soo bax, soo bax, eedadaa waay i dhibteene, i dhibteene, ma noolidii, ma noolii. Waryaa kaale, waraan ku haya. Ninkii imaan raba hadda ka hor la waan jire.
Kii Sacdiya?
Haa, maa waxay tiri shil buu galayoo wuu soo socdaa, galabtuu imaan rabaa. Waxay tiri ha lagaa helo, maxaa la dhihi jiray, dad isku xanaaqsan dad uma imaan karaan, hana inaan dad isku uur fiican hala dareemo camal. Ana horta uur fiicni meesha imaba taalaba. Tii haa, tii gabadheed waxay leedahay maa tagtid, inaad tagtaa fiicnaade. Hadalkii aan dhaho inuu shimbir la hadasho, inuu bini aadan la hadlay iska badaa, inuu waalid la hadlee, waxay ka og tahay malaha, ma fahan? Respect iyo xishmad yara ii hayso khabartood ma jirto. Ninka horta calaa kulli xaal ninkiyaa soo socdo, ma fahanti? Maho ninka markuu imaado qabiilkiisa rabaa inaan weydiiyo.
Ninka anaa jaanis ku raadinayo horta ma soo socdaa?
Waa soo socdaa.
Bis.
Qabiilkiisa anaa weydiinaya.
Inta u baahnaa.
Waryaa ayaa tahay markaan dhaho qabiilkiisa sheega diido, habartaa iyo gabadheeda kale dad is og waa inay igu soo boodaan, wax yar u jiraan.
Kugu soo Ma kugu soo boodi karaan?
Aan liigu soo boodin. Ma fahanti?
Ninkaas anaa
Aan liigu soo boodin. Ninkaasna inaan meel saarnaa rabaa galabta, waa fahanti? Maho liin mariba xagga dhig. Ninkaas inaan waxaa rabaa cawado aan meel saarno.
Saa imaada horta.
Wuu soo socdaa, ninkuu soo dhaweeya, wuu imaan rabaa. Waa noo taallaa dheh. Anaaba waxay leedahayba hooyadii hadee ayaa dhahda waa yeelaa, haddaan kaada kab kugu shuban anaa isku mar dhalanay. Ey dheh, waxay iga ogtahay maba lahaani inaan eedda ahay iyo inaan qof shaqaalo guriga joogahay, waa la kala ogaana galabta. Aatish meedhe magacaas baas qaba ma Ibraahim Maxamed intuu aad walaalay jaanis ninkay magaalada u dirtay inay ila jaanis ka faa'iiday raadinaysay. Oday tiri magaalada aad ana raacaan dhe wiilka magaalada geey, daqan waa asagan ebarkiisa balaa eedo u noqoto, kulli wax neefaan eedo u ah. Yaahu naagta shukaansaan dheh, maxaa ka wada keligii magaalada aad naama aaday soo kacay raac ma dhahayo, anaaba la hadlee. Iga taga dhii karaa igu ridin kuwaan, aniga waa i dhibeene.
Nin weyn baa tahay, ubax baa saa ula ordaysaa saxaawo, goormee laga tagay ubax la qaadi jiray, waanu soo kadeedaniyo.
Dhegeysanayo, waa ku baryaa horta qasaayo kulkulaalka igidaa saxaawo.
Kuleel maxaa ah walaalkayow?
Abo horta hooyo hadda isoo raaci waysa moo adaa kusoo wato soo maaha, adiga isku haleyna haddaa meesha buuqi qeyla kicis ka waran.
Gabar hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed joogaan baa ubax u wadaa.
Iska daa soo jecelkeyga maaha.
Naaga qabtida ubax loo geeyaa, jecel waa laga teganiyo, yaa u wadaa ubaxan haddii lagu dhaha hadda ka war?
Qasaayo.
Soo qaadee.
Dadka adoo kale May dhegeysanayno hamasmay.
Qaadaama iska taaday.
Dadka adoo kale ma umalaysa oo naag lagu daro oo madaxa lagu gelina. Ani jeceelaa guursanaya, jeceel jeceel micnihiis ma taqaana?
Jaceylka wuxuu imaadaa guurka kadib, jaceylka lagu sheegayo dhanbo.
Guurka ka hor iyo guurka kadib labadaba baas jecelna ani Sacdiyo.
Qooq waayo guurka ka hor, kadib qooqa markii la bogto jaceylka gadaalo ka imaadaa.
Qooqa ay haayaba naftarkiis.
Qooqa ku hayma.
Ah.
Hooyadeed ma ubax u wadaa mise ayada?
Ayada u wadaaya saxaawo. Sacdiyo haddaa se ilahalis waa maqlis, waa ku baryaa, eedadaas ay sheegayso waa kulkulushahe. Saxaawo isdejino.
Haye, bal nabada calafaa la cunaa, laakiin ubaxaan iska qaadaysa ani aamini lahaa. Kan maa guriga?
Ah Sacdiyo tib adi.
Gargaraaci albaabka noo hawaa ada gargaraac, madaxa budaha lagaaga soo dhuftee, guri islaamiyeed iska gelay.
Gabar hooyo haysataa ciilooto. Aneertaa inay gabadheeda u raaxaysato ee anina ee i abiyuusto. Ilaa hooyada macaan ha iga qaadin. Yaa isoo wacaay? Alla baaye, Cumar ha isoo wacooyo. Waa la gacan gale. Cumaraa laba mar isoo wacee. Maanta muxuu dhihi doonaa? Hee Cumar.
Xabiib, banaankaa taagana no.
Banaanka?
Ah.
Haye, albaabka kaa furaa. Wuu imaade.
Ay.
Soo dhawow. Yaa kula socdo?
Walaalkii la socday.
Thank you.
Ninka walaalkii waa iska baro.
Maashay.
Maqaayadda wataa igu barteen. Maasha Allah, fiican. Sumay fadhiga hooyo qolka ku jira, anaa wacaa fadhigana fadhiisiya. Wax carab. Fadhiisiya. Isi haa hooyaha wacaahe. Ya soo dhawaada. Dhawaada hee hooyaha wacaa Cumar. Ya laakiin aabbo ma joogo, hooyaa ka badan wax walbo. Ya.
Iska sidaas gaashka adi.
Buuqa igu furan saacana.
Waa arkayna hadda bal familkan ama niyo famil xun noqdaan saxaawo.
Familigan family fiican waaye, waa ku kalsoon, maxaa kale?
Waa ku kalsoon tahay?
Haa.
Ishii bugtooy ku bikaacsaa maqli jir. Baa arkaynaa bal wixii naga soo gaaro. Yab, annaga aragnaa ubaxa iska soo qaaday juwaan dhuxula camal.
Waa kana hooyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo, Cumar. Ninkaasna walaalkiis waa ka yar.
Waa ku salaanaa hor.
Kee waa labada?
Waa kana hooyo Cumar. Cumar hooyo socdi.
Barasho wanaagsan. Wiilka walaalkii waxaa la dhahaa Xasan Qasaay.
Qasaaye.
Barasho wanaagsan.
Hor eedada wac.
Hooyo.
Maa orod waxa aragtee? Haye.
Fiican tahay.
Magacaa?
Cumar.
Qabiilkaagan yaa waa?
May qabiil qabiil ma naqaano, sujuwaan.
Dameerka shacdow dad uu leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Idaa qabiil lahayn ma laha. Wacalaykum salaam. Soo dhawaa.
Eedda xagga fadhiiso. Ay soo galee baaka adina ma kala haraysaan ileene. Ubaxeegi waa qaatay.
Hor soo dhawaada.
Ya? Saab soo dhaweynaya miya?
Haa, waa idin soo dhaweynaa. Maxaa midin soo dhaweyn karno?
Aamino. Wiilasha badan waa kuwana. Khaasatan wiilkan waa wiilka Sacdiyo u imaaday.
Ma kan ani ninka?
Haa.
Kan yaraaba ka mas-uulsan oo ka firfircoone. Ma walaalkaaba?
Haa, waa walaalkii.
Haye, soo dhawow.
Waa dhawaa eedo.
Haye.
Aamino, marka annaga bis nahay iyo marka marti joogto kala saar.
Ma caadi waa, dhib ma jiro.
Kala soconaato.
Dhib ma jiro. Okay, eedda haye, see taa?
Eedo waa fiican, aniga maanta barashaa u imaanay.
Soo dhawaada.
Inaan idin barano hooyo aan la kulmo, ada aan ku barto iyo walaal aan la kulmo aa u imaaday. Insha Allah waana imaan doonaa anoo waalidkeyga ila socdo.
Aamine marosaa.
Haye, hadal.
Haye eedda, waa fiican tahay soo ma?
Suga, action ku dheh.
Hadal, maxaad noo lahayd marka?
Marka saasaa u imaana marka waa kaasa.
Soo dhawaada. Reerka waa reerkiini, ma fahanti? Waxaan kaa rabaa yaa tahay qabiilkaada, yaa waa?
Qabiilkeena waa la yaqaanay.
Haye.
Waa caadi dee, qabiilka waa la weydiinaa. Hayaa waa.
Horta
Aamus eedo, wax yar ii aamus, wax yar ii aamus. Ina Soomaalida ku adoomaya ta kuma dhinani. Soo wad eedo. Yaa tahay?
Eedo mana fiicin waa
Qabiil.
Hadda caadi ma noola hadashiin mise darag ma waaweyn oo ninka waaweyn ma jira miya?
Marka soo doonashada waa qabiil, hadda caadi aan isku barana.
Maxaad noo hor socotaa adi? Maxaad noo hor socotaa? Ma wiilkaad naga xigtaa?
Ani maanta qabiilkayga ma aqaani. Qabiil maxaa keenay?
Sacuudi abaay, madna kala qabata, martiyaad noo joogtay. Eedda, bal su-aashan ku weydiiya, ka jawaab.
Eed aniga waalid aa leena, waalidkiina kuula imana.
Maxaa waalid? Ada qabiilkaada ma taqaanid?
Waa aqaana.
Yo yaaba marka qabiilkaaga Soomaaliya ka tana, Soomaalida u joodaa.
Annaga sujuudaan aabbaay, meesha Nairobi aan ku kornay, qabiilkeena iyo waxaas ma naqaano, ma fahantay? Soomaalinima meeshaan u joognaa annaga. Soomaalinima.
Ilaa hadda aniga Kenyaan taa kuma dhihin, wiil Soomaalinaad waa kuu jooda, isku afa inaan ku hadlayna waa kuu Qabiilka see wiilku gabar ku siin?
Maxaa ka raadsanaya? Cawna.
Anaga qofaan qabiilkiisa la aqaanin.
Niyo marka hore
Barshaad noo imaatay, gabar baad baranaysay, halow.
Rag noo geeya ku dhaha, niyo gabar ma naqaan qabiilkooda, meelaha ka helnaya.
Fiir eedo, sug sug.
Ilmo yaraata adi orod badanida.
Gabadha bal wax weydiina ninka odayga hoo gabadha naga soo doontay.
Aamus qasaa insha Allah ninkaan.
Adiga waa degdegaysaa.
Fudeedkiisa ma aragt ilmaha?
Adiga Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadlay.
Maxaadii see qalka leedahay, macnaha maxay tahay degdegan kugu jiro?
Adaa nin ragay, ma adi nala hadashid marka ayadana qabiil iyo waxaasna weydiinayso. Adi mana weydiin kartid.
Gabadha ayadaa ka mas-uulaan, ayadaa kula hadlayso.
Ayadaa ka mas-uula soo maaha?
Yes.
Adaa ila hadli karaya.
Ma kula hadlayani. Meeshan horta wax adi ma adaa soo doontay mise ninkaa wax soo doonto horta? Yaa reer
Ninka anaa ka mas-uula.
Aniga meesha muu dagaal.
Ninkee ka mas-uultaa?
Anaa ka mas-uula ninkaan. Anaa walaalkiisa.
Adaa ka mas-uul ah?
Haa.
Sida mas-uul laga tahay adi?
Ma ka noqon kari.
Makana kama noqon kartid.
Adimaa mas-uul kaa noqon lahaa marka.
Igama noqon.
Qasaaye.
Abuu magacaa?
Igama noqon ani mas-uul adi.
Cumar.
Cumar, barasho wanaagsan. Aabbo waa maqan yahay, hooyo waa tanaa, eedina waa taasaa. So waxaa garata maaha, soo dhawow.
Cunugaa fafagtiisa naga daayay.
Anoo markaan intaas la u imaanay barasho lahayd maanta u imaanay aniga.
Yes, barasho wanaagsan.
Keli noo imaatay ahayd.
Fiiri, waxaa idiin sheegaa, meeshaan buuq ma fiicno. Waxaa la iskugu imaaday wiilka inaan aragnay ahayd muhiimadda, waana aragnay. Arag isku deeqa uunta isku deeqdaay alla muhiimadda. Eedo, adna waxaa u imaanaysaa maalinta aabaheed jooga, anaa kusoo wacaayo. Sida aa noogu imaata quruxda badanna waa kaaga mahad celineynaa, okay?
Waa mahadsan tahay.
Ay.
Islaanta waxay kuu sheegtay runa u malaynin. Gabar lagu hayo gabar kale midna ma jirto iyo aabbaa usoo noqonaysa, ma fahantay? Naagtaa nin bay u joogtaa Kanada oga imaada darteed. Gooy eedda.
Kanada ma waalnaa teen keniyow.
Warkaada Kaxay waxaan waalna mar dambe noo soo baxeen noocaan.
Naagta.
Wee get out here.
Anaa dhaha imow, anaa ka Anaana iigu soo laabanay.
Yalla.
Orda, raali noqoyaa eedo.
Dumala hor.
Iska raali noqo waryaa, gaari saar.
Hay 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 hay.
Wiilasha.
Fiiri, waxaan ku sheegaa, gabadha eerigeeda iskaga fogow. Mar hore iiga badbaad hadlaysa xataa maxaa la hore iiga badbaaday, mar labaad iiga badbaaday, mar saddexaad agteeda kugu arkin. Way fahanta maho? Maamada meesha fadhiisina kugula hadlay dadina. Hadda waxa walba dhagaaga ku maqal, waxa walba indhaha ku arag, eegida haddaa kugu arko xaggaasaa kaa jiraa.
Waayo, aniga wax xumaan baa igu aragteen.
Wallaahi xaal hadal kuu Hadal waa kuu dhameeyniyo.
Aniga wax xumaan baa igu aragtay walaal. Aniga walaasha waa jeclahay, adana waa jeceshahay.
Jecel wax la ma jiro walaalo. Gabadhan inaan lagu darooyaa.
See lagu daraa? Anaaba jecel.
Iyo waqti kaagu dhumin. Jecel wax la ma naqan, anaga jecel nagulama dhaliniyo. Ifiitadeedana anaa ku keenaa. Jaamacadda ninka hadda kadibna keeni doona ani waayo. Hadda kuu ag arko labadaasaa ku tiraa, hadda baa kuu sheegay sax.
Hal
Waxba ay hadlay, soo bax, hadal ma rabi.
Hal mar laba jaalsi sii.
Maxay dheheen?
Ana walaasha waa jecel, waa maxaa?
Bas wax kale baa dhihi kartaa, waa jeclaa ka badan baa dhihi kartaa, wax kale baa dhihi kartaa.